Iyadoo maalmin laga soo gudbay magaalada Baydhabo si xidhiidha uga soconayay shir u dhexeeyey wasaaradda beeraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedada, ayaa si rasmi loo soo gabagabay, iyadoona laga soo saaray qodobo hor leh. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan Baydhabo ka soo diray.
Magaalada Baydhabo muddo 3 maalmood waxaa ka socday shir looga hadlayey arrimaha beeraha iyo cayayaanka baabiya dalagyada ka baxa dalkeena, waxaana shirkani ka qayb galay wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii maanta ayaa lasoo gebagabeeyey shirkani, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan shirkii muddada 3da maalmood ka socday magaalada Baydhabo. Xogeyaha joogtada wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Ismaaciil, ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray kulanka u akhriyay warbaahinta.
Murtiyeedkii shirkii Baydhabo Abriil 30-keedii ilaa May 2-deeda 2018. Waxaa kaloo la soo jeediyey in wacyigelin loo sameeyo lana tababaro beeraleyda dhammaan stateyada ama waddanka oo dhan, si ay ugu tababshaystaan una gartaan una fahmaan cayayaanka wuxuu yahay iyo sidii wax loo qaban lahaa. In la bilaabo xakameyn deg deg ah lana abaabulo bulshada beeraleyda ah, bulshada beeraleyda in la abaabulo sidii xakameyn deg deg ah loogu sameyn lahaa. In la dhaqangeliyo istaraatiijiyada heer qaran iyo heer state, istaraatiijiyada looga hortegi lahaa barnaamijka noocan ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa isna warbaahinta la hadlay, isagoo nagu mahadceliyey wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana intii ka qayb gashay kulanka ku wacyigeliyey in ay waxyaabihii kulanka looga hadlay gaarsiiyaan deegaanada ay ka yimaadeen.
Waxaan u malaynayaa muddo 2 cisho ah ayuu shirkan idiin socday. Muddadaa labada cishoodna waxaad ku barateen, aada isku weydaarsateen aqoontiina iyo wixii aad soo barateen. Baaqina waa laga soo saaray sida hadda naloo akriyey, waxoogaha joogtada noo akriyey. Baaqaasna waa baaqii shirka mirihii ka soo baxay. Waxaan aada iyo aad ugu kalsoonahay oon codsan lahaa ragga wax soo bartay ee tababarka maanta halkaa uga dhammaaday, ee ayaga dowladda Soomaaliyeed ay qarash garaysay, ee wax ku soo bartay wadamo ka baxsan Soomaaliya intii la geeyey soo bartay la dagaalanka muxuu ahaa bahalkan diiratada ah, iyo hay'adda FAO gacan naga geysatay iyo dowladda federaalka oo noo fududaysayba, dadka waxa ay soo bartay inay noqoto shay ay u baahiyaan beeraleyda intooda kale, isla markaana ay aan ka codsanayo maamul goboleedyada, aqoon-yahanada ka socda ee maamul goboleedyada kala duwan ee dalka xubnaha ka socda waa tiro yar yihiin, laakiin markaad aqoontiina gudbisaan waa tiro badnaan doontaan insha Allahu kariim. Waxaa idinka codsanaya horta inaad tababarka noo kordhisaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.